Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waan salaamayaa golaha, guddoonka iyo xildhibaanada golaha ee dhammaan marti sharafta kale golaha joogta. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Intaa marka laga yimaado, waxaan runtii aada u bogaadinayaa guddiga maaliyadda iyo dabagalka dowladda oo runtii ku dadaashay xisaab xidhkan 2017. Waxaan xasuustaa 2017-ka bilihiisii hore, isagoo sanoo kale guddoomiye u jeergaranaya golaha ayaa waxaa la hor keenay xisaab xidhkii 2015 iyo 2016. Wuxuu ka codsaday golaha in la sii daayo xisaabtan, laakiin xisaabta dambe si adag loo xisaabtamo si dalkan aynu u dhaaranay runtii aynu waajibaadka inaga saaran u gudanno. Tii un bay tanna ka mid tahay in xisaab xidhka 2017 maanta aynu fadhino xisaabteeda xaggan. Runtii xisaabta khaldanta dalkan ma jirto qof loo ciqaabaa, mana dhici karto xilligan xaadirka ah, laakiin in cid mid noqon doonta xoola umadeed oo dalkani leeyahay wax ka musuq maasuqa. Taana markay xeerkan joogto baarlamaan lama arki kara, hay-adaha soo nidaamiya oo ogaada haddii musuq maasuq jiro iyo haddii xisaabta gudaheega iyagu xaq ule inay hoos u ogaadaan. Innagu ka xildhibaan ahaan waxaa ii muuqatay haddaynaan miisaaniyad ansixin 2017 may suurto gashay inaynu xisaab xidh maanta daba kacno. Miisaaniyaddii 2017 aynu sii daynay waxay ku dhisneed waxyaabo badan oo runtii ay tahay qofka xildhibaanka inuu ka eego. Waxaa ka mid ahaa kala wareejimaa jiray oo miisaaniyadda ku soo baxay. Kala wareejimuhu say u dhaceen xildhibaan kasta inuu ogaado waa xaq lagu leeyahay oo shacabkii soo doorta ku leeyahay. Kordhis iyo dhimis hadday dhacday waa xaq lagu leeyahay xildhibaanku inuu ku ogaado xilligaa xisaab xidhka la keenay. Haddii jirto, maxaan ku idhaahdaa, mudnaanta kharash bixinta oo mid aada u muhiim ah oo budget priority-gu 2017-kii aad buu uga duwanaa 2019-kii iyo 2018-kii. Sanadadan dambe waxaad moodaa waxyaabaha kale kharashaadka maaliyaddii waxaasay xagga hore soo geliyey wasaaraddu, laakiin sanadadii hore gunnada iyo ciidamada iyo raashinka iyo waxaasaa kor soo marsanaa. Kolkaa kharash kasta oo baxay oo xisaabtiisa la xidhaya, waxyaabahaas inaynu ka eegnaa waa muhiim. Sidaa daraaddeed xisaab xidhkii buugga ahaa ee hore aynu uga doodnay wuxuu ku qaybsanaa sectors. Runtii aanu xaggan maalinta aad baan uga qayliy, waxaan war sector ka daaya. Guddigu hadda xisaab xidhkan ay noo keentay sector ma aha. Runtii waxaan ka dhex arkay inay hay'ad hay'ad sidii xisaabtu ahayd budgetka ku ahayd ay usoo dhigeen, waanay ku ammaanan yihiin. Intaa marka laga yimaado, miisaaniyad kasta ujeedooyin bay leedahay la gaadho oo lagu xaqiijiyo. Warbiximaha noo yimaadaana runtii ma sheegaan malaayiintaa doore la budget gareeyey ama lasoo kharash gareeyey wixii achievement se lagu soo gaadhay, hadday amni tahay, hadday adeeg bulsho tahay iyo hadday tahay waxyaabaha kale muhiimka waa bulshada Soomaaliyeed. Waxa aan kolkaa toos u gudageli doonaa su-aalahaygii, walow marka horeba budgetkeena aanay ku jirin gobolka Banaadir lacagta ka timaada ama lagu dhex maamulo gobolka dhexdiisa oo mas-uuliyad naga saarnayd oo aad moodo khasnad kor ka furan inuu iska noqdo gobolka Banaadir, haddana xisaab xidhkan kama muuqato, waayo budgetkaba kumay jirin. Kolkaas su-aalihii hore laydin weydiiye waan iska dhaafi doonaa, inta hadhay baan ku tegi doonaa biidnillah. Waxaan idin weydiin lahaa ka wasaarad maaliyad ahaan daymihii laga galay dadka Soomaaliyeed 2016 iyo sanadadii ka horreeyey 2017 ma lagu bixin. Xaggan 7 milyan oo deyn aan arkayay oo dowladda dhexdeeda una mushaaharo iyo wax noocaas. Bal haddii dad Soomaaliyeed oo deyma lahaa jireen, maxaa ka reebay in mudnaan la siiyo qofka citizenka ama cashuur bixiyaha? Waxaa kalean weydiin lahaa lacagaha deeqaha ah ee xildhibaanadii ugu horreeyey sheegeen waa la helay, sharciyadna looma marin, waa la kharash gareeyey. Waxaa la yidhi ilo dakhli oo baaqday ayaa lagu daboolay. Bal ilaha ay ka baaqdeen ee dakhliga kuwan loo isticmaalay, yani ay alternative u noqdeen, bal kuwaana inaad wax nooga sheegtaan waan jeclaan lahaa. Waxaa kaleen jeclaan lacagta actualka ee soo xarootay 248 milyana iyo lacagta kharash gareeyey ee la galay 3 milyan meelahaasaa udhexaysa. Lacagta ku hadhay accountka bangigana waxaad tidhaahdeen maalintii waa mashaariic, hadhaagaas waa mashaariic, sida buugana ku taalla, lacag mashaariicda u taalla. 3-daa milyanna xaggaad ku ogtiin weyda noo sheegi. Intaa waxaa ii soo hadhaa, waxaa la yidhi marka sanoo kale loo xisaabtamayo waxba la isku reeban maayo.
Sababtaan uga ordayay hay'ad lahaa hay'ad hay'adha loo xisaabiyo, waxaan rabaa bal tusaale inaan siiyo wasaaradda maaliyadda iyo siday xisaabta u xidhmasana kadib inoo sharxaan ka xildhibaan. Hadda baarlamanka anu waxaan xildhibaan haystay 20 bilood. Waxaan running costkii guddiga aragnay 3 bilood, oo 2 biloodoo ka mid aanu sanadkan aragnay. Sanadkan 2017 oo dhan hal bil baanu running cost aragnay. Baarlamankana budgetkiisu waa fully paid bay ka dhigan tahay. Xisaabiye iyo wasaarad maaliyaed, waxaan ognahay inaad 3 bilood kasta hay'adaha dowladda kula xisaabtantaan oo tidhaahdaan 3dii bilood hore keenin ka barakeen, lacagtiisna way baxday, xildhibaanadiina may soo gaadhin.